Baryihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka tageen khilaaf u dhexeeya asxaabta mucaaradka ee xukuumadda Somaliland, ka oo salka ku haya komishanka doorashooyinka qaranka ee dhowaantan lasoo xulay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu sheegay in guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wiigan ama toddobaadkan ugu yeedhi doono kulan ay wada qaadanayaan, kaasi oo uu sheegay inay ku xalinayaan khilaafaadka beryihii ugu dambeeyey ka taagan Somaliland.
Waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambeyn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Ha yeeshee hadalka madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan inuu kulan la qaadanayo guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka ee Somaliland, in yar kadib waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Injineer Faysal Cali Waraabe oo afka xisbiyada mucaaradka ku hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatee aanay wax kulan la qaadanaynin madaxweynaha Somaliland, isagoo taasina sabab uga dhigay in ilaa iyo haatan waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ah aanu madaxweynaha Somaliland ka soo bixin, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumayaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ti u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan wuu ka soo baxayaan. Waxba kamay soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Garab waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland oo iskugu jirta ummaddeena o dhan hay ka kooban yihiin, kuwaasaanu suginaa. Muuseanu wax dambana ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto. Madaxnimadiisana waanu ka tashanayna hadduu maanta doorasho qaban waayo.
Sidaad ba sheegayso, madaxweyne wuxuu ku baaqay inuu kulan labadiina labada guddoomiye uu ku marti qaado, idinkuna hadda waxaa sheegaysa inaan ka qayb gelin. Haddana waxaa dalkii qasbi ku jiraa, soloma odhan kara asxaabta mucaaradka ayaa dalka qasbi geliya mar haddii wixii kulankii madaxweyne uu lahaa kaga tashano waxaad diidaysaan?
May, qas waxa geliyaya guddi baanu saarnay, guddidu ka hortegaya, guddidu undermine garaynaya, guddida dhexdhexaadka ah ee xaqa ku eedaami doonta ayuu ka hortegaya, hor fadhiisan mayno.
Hadalladan isdiidan ee kasoo kala baxaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ah ayaa kusoo hagaagaya iyadoo beryihii ugu dambeeyey Somaliland ay la daalaadhacayso khilaaf hadheeyey xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka ah, iyadoo dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan ay ku dhagabarjoobeen siyaasadda midimidi taaga ah ee labada dhinac ay isku weerarayaan.